Shacabka reer Burcaan waxaan leeyahay muxaadaradan isku arki doonaa yowm aljumca iyo garoonka insha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan gobolkan mar labaad imaado insha Allahu tacaala.
إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn galabta loogu soo dhoweeyey Sheekh Nasiibe Aadan Siiro iyo sidoo kale wafdi culimaa oo qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Berbera. Soo dhoweynta culimadani ayaa lagaga hortegey kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco. Intaasi kadib waxay warbaahinta kula hadleen halkan iyo hoteelka Kaafi, iyagoona bulshada reer Burco ugu bishaareeyey in Sheekh Nasiibe inta ay Burco ku sugan tahay ay qaban doonto maxaadiro. Waxaana iyagu halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ururka Ummahaatu Khayrdoon oo iyagu soo dhoweyntani sameeyey.
Walaalo Nasiibo Sheekh Aadan Siiro iyo waxaa weeye wafdidii ballaadhnayd ee Hiil Qur'aan ee dayactirka markaa daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee gobolada markaa galbeedka uu hogaaminayo guddoomiyaha markaa Hiil Qur'aan Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo waxaa weeye xubnaha la socdaba, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddaanu nahay waxaa weeye ururka markaa khayriga ama jamciyadda Umahaatul Khayrdoon, daryeelka markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay walaalahayo ahla wasahlan baan leenahay jamiican. Kusoo dhawaada baan leenahay gobolkiinii, kusoo dhawaada baan leenahay walaalihiin, kusoo dhawaada baan leenahay shaqadiinii, kusoo dhawaada baan leenahay dacwadda markaa usoo baxdeen ee ballaadhan. Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Bisha waxaa weeye maanta ay 2 tahay, beri oo khamiisna waxaa weeye kulan la leeyahay markaa dayactirada ah. Yowmul jimcana insha Allah uu inoo qabsoomi doono markaa muxaadaradii ballaadhnayd ee hagaajisa markaa qalbigaaga ay inoo qaban doonto Sheekh markaa Nasiibo Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo aqbalo, ilaahayna ha inoo fudaysho. Waxaan leenahay reer Burciyo markaa reer Togdheer, kusoo dhawaada baan leenahay muxaadarada, ahla wasahlan jamiican.
Waftida qaaliga ah ee ilaa Boorame, ilaa Saaxil, ilaa Hargeysa iska soo raacay ee u yimi, maxaan dhahdaa, kulanka dacwiga ah ee gobolka Togdheer, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Awlaadiinii iyo guryihiinii iyo danihiinii aa ka timaadeenna Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, ha idin ilaaliyo, dembiyadiinana Allah ku dhaafo. Soo dhowaada baan idin leeyahay gobolkii Togdheer. Ilaahay si wacan oo gacmo furana ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Ku soo dhowaada Sheekh Nasiibo, qolada Hiil Qur'aan oo ka timi Boorame, sheekhan ka yimi, maxaan dhahdaayey, Berbera, iyo maxaan dhahday Nasiibo Sheekh Aadan Siiro iyo wafdida la socota. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa gobolkii Togdheer.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Nasiibay, waxaan ku yidhi gobolkaagii Togdheer ood maalin horena timi, iminkana timi, jisa Allah kuma khayr, Ilaahay kaa jisa ay siiyo. Reer Burcana waxaan leeyahay, reer Togdheerow, si fiican waa inaydin muxaadarada uga soo qayb gashaan oo timaadaan. Waxaa lagu qaban doonaa garoonka kubadda cagta.
Aad ugu mahad celinaynaa gobolka Togdheer dhammaantii iyo magaalada Burco, gaar ahaana xarunta dayactirka gobolka Togdheer Ummahaatu Khayrdoon oo shaqo aad u ballaaran qabata. Annagoo ka soo dhaqaaqnay subaxa saaka ah magaaladii Boorama, xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka.
Runtii waxaan soo gaadhay gobolka Burco oo ducaadoodii oo dhan nagu soo dhaweysay qolada Hiil Qur'aan oo nooga soo kacintantay, maxay tahay, Boorama. Aan u mahad celinayno oo na soo raaco safarkayga nagu wehelinaya culimo waaweyn. Ilaahay barakeeyo. Waan ku faraxsanahay inaan gobolkan mar labaad imaado insha Allahu tacaala. Shacabka reer Burcaan waxaan leeyahay muxaadaradan isku arki doonaa yowm aljumca iyo garoonka insha Allahu tacaala.
Maxamed Bushaawi, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.